Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa daahfurtay aqoon isweydaarsi dib loogu eegayo miisaaniyadda Somaliland. Siduu magaalada Boorame faahfaahinta warkaasi inooga soo diray weriyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal ayaa si rasmiya u daahfuray aqoon isweydaarsi dib loogu eegayo maamul daadejinta miisaaniyadda Somaliland, taas oo kulmisay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dalka, islamarkaana ay weheliyaan agaasime waaxidada maamulka lacagaha ee isla wasaaradaha Somaliland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka ka degmada, sheekhu beledka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay inuu kulankan si rasmiya u daafuran yahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Xasan Umal.
Arrinta tani PFM-ku runtii laba arrimood baa aada ugu muhiima bay aniga ila tahay. Mid waxa weeyaan fahamka, in la fahmo. Sidaa la sheegay, runtii ma hawl yara, mana adka runtii haddii loo soo jeesto la fahmo, iyo implementationkiisii sidii loo fulin lahaa. Fulintaasi waxay noqonaysaa laba qaybood oo dee in lagu shaqeeyo iyo in la sii gudbiyo. Maanta sida Dr. Samatar sheegay, halka kan waxaynu runtii bal inagoo discussionku inoo dambeyn hadalka dubu dhigan doono, waxyaabaha inoogu weyn waxa weeye horta how far baa waxaan la fahmay, intee leg baa waxaan runtii la fahmay. Waayo waxa haddaan marka horeba la fahmin, dee laguma shaqayn karo, mana soconayso runtii.
Iyagana dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, sheekhu beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar Boqore, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama Brofesor Boqore Cilmi Boqore ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay u leedahay dadka reer Boorama aqoon isweydaarsigan la keenay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame.
Waxay farxad noogu tahay in mas-uuliyiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa, weliba khaasatan mas-uuliyiintii wareejinaysay maamulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, inay joogaan magaalada Boorame oo shacabka reer Boorame maanta dareemayaan inaanay qof ka dhinnayn intii loo baahnaa ee Hargeysa loogu tegi jiray inay maanta goobta fadhiyaan. Waa uga mahad celinaynaa runtii wasaaradda maaliyadda, wasiirkeeda, wasiir dowlaheeda, wasiir xigeenkeeda iyo DG-geedaba inay go'aansadaan inay halkan ku qabtaan hawsha intaa la eg. Taasi waa mid ay dareensan yihiin maanta dadweynaha deegaanka aynu joogno iyo gobolkanba, waana mid isu maaragtay keenaysa in la wada yeesho oo la adkeeyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo la isdareensiiyo si ruuxi ah.
Laakiin dowrkayagii anagoo masaajida aan ku ahay, meelihii aan eegaya ee aan lahaa halkaasaa lagaaga yeegi, maba soo dhiga maqlo directorada wasaaradda maaliyadda, laakiin hadda tashriif baan u qaadanaya. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Lafdhabarkii baa tihiin waddanka. Waddanka waxa hogaamiya. Anu mar baan maayirka ahaan jiray Boorama 82-kii, 80-kii ilaa 86-kii. Waxaan nidaamka dowladeed in badan baan la socday. Qofka ku meelo badan buu ogaanaya. Waxaan anagu ogeyn iyada oo directorku uu yahay ninka wasaaradda xukuma uu yahay.
Run ahaantii programku program sahlan ma aha, yacni maxaan ku dhaha, fahamkiisa iyo qaabka loo fulinayo. Runtii Doctor Samatar wuxuu markii hore jeclaa uu aada ugu dadaalaya maarata Camuudinayna barkaa maarata tababarka ay qaadato, Hargeysina ay qaadato. Wixii way isku yar iman waayeenoo markaanu aada uga fikirnay, in badan baanu shirshirnay, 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 waxaan markii dambe garanay inaan u dayno Hargeysa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Muxuu ahaa, kolley u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo intii kala soo shaqaysay iyo inta daadihinaysa ama muxuu ahaa soo agaasintay barnaamijkan PFM. PFM waxaan filayaa inuu yahay Public Financial Management Reform, sida muxuu ahaa waraqaha ku qoran, waa dib u habeyn maareynta maaliyadda ee dalka. Kolley maareynta dib u habeyn ama muxuu ahaa maaliyaddu dee laba tiir bay ku fadhidaa. Labada tiir waa revenue iyo expenditure.
Waa dakhli iyo kharaj. Agaasimayaasha guud iyo agaasimayaashooda maamulka oo iyaga hoos yimaada ee dalku kulley waa mashiinka hagaya ee hogaamiya, yani maaragtay, maareynta maaliyadda.
Si kastaba ha ahaatee, aqoon isweydaarsigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ee la keenay gudaha magaaladani Boorama, islamarkaana ay ku kulmaan tirada intaas leeg oo iyagu ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradaha kala duwan ee dalkani. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.